Nebi Maxamed baa kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Idan cilmi ka weyn oo la dhegaysto ama cid ka weyn oo bini aadam oo la qadariyaa ma jirto. Ka labaad, waxaad kutubtan ugu tegi doontaa madaahib alculamaa. Taasi waxay keensanaysaa culammada iyo aqwaashooda iyo qadarintooda iyo aaraadooda kala gedisan inaad barato. Markii hore waxaa lagugu soo rabeeyey madhab fiqiya ama wax la mid oo ra'yi qolo qudha ah, laakiin mar haddaad kutubu sunna timi, raggii ragga ahaay oo dhan aqwaashoodaad ugu iman doontaa, aqwaal ilculamaa iyo madaahib alculamaa. Taa waxaa laga faa'iidaaye ugu horreeya wax weeyaan sicatu sadr, inaad walaalkaaga mukhaalifkaa laabtaadu ay aqbali karto. Markaad aragto rijaalkii waaweynaaye muslimiinta oo axaadiistaa nebiga wada daliishanaya calayhi salaatu wasalaam, oo aqwaal kala gedisan iyo aaraa kala gedisan leh, oo madaahib asaxaaba iyo madaahib ataabiciin iyo madaahib salaf saalix oo dhan aad ku dhex arki doonto, waa cilmi aad u ballaadhan oo la ballaadhni xoogaad ka faa'idi doonto. Waxaa kaloo ku jira, dhallinyaradu inta badan waxay i yimaadaan oo yidhahdaan, "Sheekh, taariikhda xaggaanu ka akhrinaa?" Inta badan kutubtaana maqashaan ee kutubu taariikh la yidhaahdo laba fannuun bay ka warramaan. Imaa waxay ka warramaan dowladda iyo madaxdeedu siday isu beddeshay, ama macraka iyo jihaad la galay umay ka warramaan. Waa labadaa shay umay ka warramaan. Ama taariikh alumma, ummadda taariikhdeeda dhabta ah, waa taraajim alculamaa. Waxaa ugu tegi doontaan fanniga kan dhexdiisa. Markaa rijaalkaa sanadka ku taxana sheekhu hadda idiin taxaya, dhegtiinnu wada maqlaysay, marka laydiin tarjameeyo nin walba ama casrigu noolaa ama cidduu la dhaqmay ama nimankii madaxda ah iyo aqwaashii dhex martay ama axaadiistan in badan aa arki doontaan. Xadiidka waxna waxay idhahdaan waa sabab.